Febraayo waxay ka marakacaysay in niyadda shacabka Soomaaliyeed ay dib u soo noolaatay, laga baxay qabiilkii, loo istaagay horukac, loo istaagay midnimo, loo istaagay in Soomaaliya isku tashato, mar labaadna magacii iyo sumcaddii iyo karaamadii ay lahayd dib ay u soo ceshato. Haddaba maxaa qabsoomay muddada 2da sannadood ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay jirtay? Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha u ahaa, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisuna ay ahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee fulinta qaabilsan. Golaha shacabku, guddiga iyo aqalka sare, sharci dejinta iyo dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed ay inoo ahaayeen, hormuudna ka ahaayeen. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo waxyaabaha aynu u aragtaan laga yaabo marka waxqabad la yidhaa in highway iyo jidkii dheeraayay isku xidhayay Saylac ilaa Raaskambooni ama Kismaayo inaydun ka fikirtaan, iyo jidad waaweyn iyo biriishyo, laakiin soo celinta magac iyo sumcad iyo dhisidda qalbiga qofka Soomaaliyeed iyo karaamadiisa inaynu ka bilowno ilaa 2000, oo ah markii dib aynu u yagleelnay qaran Soomaaliyeed, shirkii Carta, walaalaheenna reer Jabuuti inoo gogleen, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dib u soo dhisanay baarlamaan iyo xukuumad, magacii Soomaaliyeedna soo noqday. Waxaynu la biriinsanay in had iyo jeer luqunta ay iskaga duuban yihiin, isku dhegan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa ay la yimaadeen dhaqan siyaasadeed oo cusub, xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed, iyo in ay wada shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna hal ahaadaan, gacmooda jir iyo hawlbay wax ku gooyaane, midnimo loogu adeego qaranka Soomaaliyeed ee noo igmaday inaynu adeeg ku. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa ra-iisul wasaare. Waxaanu garanayaa duruufaha ku gadaaman ra-iisul wasaare xaaladda maanta dalkiisa u ah madax iyo xukuumad fulin qaabilsan, duruufta dhaqaale, duruufta dhaqan, duruufta siyaasadeed, duruufta amni ee inagu gadaaman iyo taageerada niyad iyo ficilba ah ee ay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu u baahan yihiin. Maadaama uu mar koofiyadda ra-iisul wasaaraha soo xidhay, maantana madaxweyne yahay, labada door iyo kaalintay kala qaadan karaan xoogaal weyn buu u yahay. Taasaana keentay in xasilooni siyaasadeed hormuud uu u noqdo, ra-iisul wasaaruhuna kula shaqeeyo. Markii madaxweynaha loo doortay, waxa uu soo xulay ra-iisul wasaare uu ku soo xulay kartidiisa, aqoontiisa, howlkarnimadiisa, xirfadiisa. Anugu Xasan Cali Khayre waa la shaqeeyey. Waa nin howlkar ah, waa nin karti badan, waa nin codkar ah, waa nin xogogaal u ahaa dalkiisa 20kii sannadood iyo dhowr iyo 20kii sannadood ee u dambeeyey iyo ka horba. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu soo dhisay xukuumad farsamo yaqaan ah oo ka shaqaysa shaqadii loo igmaday, xukuumad aan ganacsato ahayn, xilka siyaasadeed ee ay hayaanna masaaliix ganacsi aan ka dhex raadinahayn, laakiin doonaya inay u adeegaan dadkooda, waajibka saaranna gutaan. Waxaanu nahay adeegayaal, waxaanu nahay shaqaale dowladeed ama public servants, ma nihin ganacsato. Shaqadaanu haynana ganacsi iyo masaaliix kama dhex raadin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka ay ceelaliyo heshiiso ayaa xooluhu ay cabbaan. Annagu geelley baanu nahay, weliba geelley baan ka soo jeedaa. Markay ceelaliya heshiiso ayuu geelu cabbaa, soo maaha? Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa heshiis. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu waa heshiis. Maadaama ay heshiis yihiinna, qofkii Soomaalidu waxay odhan jirtay, nin baa laba waran, midna badhida kaga yaalay, midna isha kaga yaalay, keebaynu ahmiyadda koowaad siinaa? Oo bal horta warankan badhida igaga yaal aan iska saaro, badhida dhulka aan dhigo. Marka xasilooni siyaasadeedoo noo horseeday in badhida dhulka aanu dhigna ayaanu haysanaa. Baarlamaanka iyo golaha shacabka nagula shaqeeya. Taasi waxay fursad noo siinaysaa inaanu fekerno oo nidhaahno, war Soomaaliya waran baa isha kaga yaalle, sidee baynu haddaba waranka ishana isaga saarno? Markii madaxweynaha la doortay, waxaanu dhaxalay xaalad bila-aadminimo oo ba'an, abaar baahsan oo dalka oo dhan ku baahday, koonfur iyo waqooyi, meel kastaba, xaalad bila-aadminimo oo ba'an. Ahmiyadda koowaad waxaanu saarnay bal in shacbweynaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee abaaruhu aafeeyeen loo gurmado. Idinkuna haddaad tihiin qurbajoogta Soomaaliyeed aynu qeyb weyn ka qaadateen. Waxaanu samaynay gurmad qaran in wixii dhaqaale iyo qaaraan la ururin kara.
Idinka laydin soo dirsado, dabeedna dadkeena tabaalaysan aan ugu guuriyo. Abaartii 2011 waxaa ka daray abaartii 2016 iyo 17 dalka ku dhacday, Soomaaliduna ula baxday sima. Waxaynu maqli jirnay abaartii Dabadheer, waxaynu maqli jirnay abaartii Ismaaciil Mire iyo uu ka gebiyay guuguulaha u gebiyey Gaatama, waxaynu maqli jirnay abaarihii Xaaraama Cuna iyo kuwii ka horreeyey. Tii 2016 iyo 17 waa ay ka dareen abaarahaasoo dhan. Haddii aynaan isu taaginna, ugamaynaan adkaaneen sida aynu u xakamaynay una qabannay. Abaartii 2011 ee Turkigu inoo soo gurmanayeen, 260,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa ku dhintay, hanti fara badanna waa ku dheeraatay. Laakiin tii 2016 iyo 17 khasaaruhu aad buu yaraa, gurmadka aynu samaynay ee qaran baana maaragtay sababay. Arrinta labaad ee aanu ku dadaalnay waxay ahayd in la soo celiyo karaamadii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed, in fikir dhexe aanu qaadan karno, inaanu odhan karno maya, ma nihin qaran la isticmaalo uun hadba la yidhaahda ii dheh. Waa ogeydeen markii 3 bilood waxaan gaadhahayn dowladda jirtay, waxaa dhacday khilaafkii Carabta, taas oo keentay mowqif xaraj. Keebaynu qaadanaa? Waxaanu walaalahayaga Carbeed dhexdaanu ahaanaynaa, ma kala raacayno, waxaanu se ka qayb qaadanaynaa xalinta mushkiladda ka jira. Waa arrin taariikhaan u lahayn 1979-kiina, markii Carabtii iyo Masar ay iskhilaafeen, dowladda Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaadnimaha qaadatay. Tii uun baan weli u taaganahay, karaamada iyo kalsoonidaasina waa ay soo noqotay. Waxaa kaloo xoogga aanu saarnay la dagaalanka musuq maasuqa oo berriinsaday. Malaha Sayid waxaa la yidhahdaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lahaa, mise waa gabay kale oo Soomaaliya. Musuq maasuq Soomaali waa meheradiis. Musuq maasuqa ina aafeeyey, sidee baynu ula dagaalanaa? U tusnaa inuu yahay wax xun, u tusnaa inuu yahay qarannimada Soomaaliyeed waxa baabiiyey, u tusnaa inuu yahay waxa amnigeenna aafeynaya, u tusnaa inuu yahay waxa horukaceenna aafeynaya. Inaynu la dagaalanno, lana cirib tiro, xididadana loo siibo musuq maasuqa, hay-adihii ka shaqayn lahaa la dhiso, la soo rogo isla xisaabta. Markii naloo magacaabay golaha wasiirada, qof kastoo ilaa hadda la magacaabana waxa u yaalla fayl in uu sheego hantida uu haystaa maxay tahay. Waa loo furaa faylkaa, waa la diiwaan geliyaa, hadday tahay mood iyo nool, hadday tahay dhul ma guurto iyo guurto, waa inuu diiwaan geliyaa hantida uu haysto qof kasta oo xil u qabta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taa macnaheedu waxay tahay in la ogaado dakhliga soo galaa muxuu yahay, halka uu hantida ka soo helay muxuu yahay, isla xisaabtan dhab ahna la sameeyo. Waxaanu kula xisaabtanaa golaha wasiirada shaqadooda maalinlaha ah ee ay qabanayaan. Mas-uul kasta oo dowladeedna fayl baa u furan, wasiir kasta waxaa u yaalla qorshe uu ku shaqeeyo iyo in lagula xisaabtamo, lagula kor joogteeyo shaqadaa uu qabanayo, sida golaha shacabka oo barnaamijka xukuumadda iyo golaha wasiirada ansixiyey uu xaqa u leeyahay inuuna kor joogteeyo, lagulana xisaabtamo. Isla xisaabtankaasi waa mid hirgalay, dhowaanna laga yaabay inay muddo socoteen wasaarad wasaarad in aanu ugu ansixinay qorshihii ay ku shaqayn lahayd, loogana baahan yahay sanadkan 2019 maxay yihiin shanta shay, lixda shay ama toddobada shay ee ugu waaweyn ee wasiir kasta sanadka dabayaaqadiisa lagula xisaabtamayo inuu qabtay, maxaa qabatayna la odhan doono. Aniga iyo ra-iisul wasaaruhuna aanu ku kor joogtayno golaha wasiirada iyo wasiir walba shaqadiisa iyo siday u qaybsadeen shaqada wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowluhu, haddii saddexdaas kaalmoodba ay wasaaraddaas ka jiraan. Markaanu xilka qabannay, waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood oo mid waliba adeeg ay qabato iyo ilaa 10 haddaanay ka badnayn shirkadood oo dakhliga dowladda iyo cashuurta dowladda qaada ama adeega dowladda qabta. Shaqada dowladdu privatized bay ahayd, cashuurta shirkado gaara ururin jiray qaarkood, dakhligana wasaarad waliba waa qaadaysa. Waxaanu xoogga saarnay in loo baahan yahay si isla xisaabtan hufnaanihu u dhaco, nidaamka xisaabaadka dunida ku jirana loogu shaqeeyo, in adeega ay ururiso uun wixii service ah wasaaradda maaliyaddu, shirkadaha gaarka loo siiyey inay cashuur ama adeeg ururiyaanna laga soo qaado oo lagu soo celiyo dowladdii xaqa u lahayd iyo wasaaraddii shaqada ku lahayd ee maaliyadda. Hawl culus bay taasi nagu runtii muddo dheer baan ka shaqaynayay oo sanad iyo dheeraada. Aakhirkii waxaa noo suurta gashay Ilaahay idankiisa maanta in adeegii la qabanayo kasta wasaaradda maaliyaddu ay u xil saaran tahay, dakhligii la ururiyana oo la ururinayana ay wasaaradda maaliyaddu u xil saaran tahay. Mar dambaan ka hadli doonaa, laakiin waa maqasheen in beesha caalamka ama Qaramada Midoobay ha noqotaan, Antonio Guterres oo dhowaan ka hadlayay, ama.
Ama IMF iyo World Bank ha noqdaan, sida ay noogu ammaanayaan in nidaamkeenna xisaabaadku uu la jaan qaaday lana mid yahay dunida ilbaxa ah ama casriga ah ee isla xisaabtanka dhabta ahi ka jiro, mid la mid ah in maanta aynu ku shaqayno oo aynu leenahay. Qiso yar baan idinka sheekaynayaa. Mas-uul Soomaaliyeed, Maxamed Jaamac Abgaal la yidhaahdo, reer Boorama ah, ayaa maalin dhaweyd warbaahinta ka hadlay. Wasiir buu ka ahaan jiray Somaliland muddo 3 sannadood. Waxa uu ka sheekeeyey intii uu xilka hayay sanad kasta wax la soo guddoonaaday iyo duruuf ku soo aaday, iyo marka xafiis dowladeed aad haysid xilka ku saaran, nin xil qaaday eed qaad, ammaanada aad hayso ee Qur-aankeenu sheegay: "Innaa caradna alamaanaat cala samaawaati waalard fa abayna an yaxmilnaha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ammaanada culus ee ina wada saaran iyo haddii wax uun si uun kugu soo baydhaan dhibaatada ay kuu keeni karaan buu ka sheekeeyey. Sanad walba dhib ka hor yimid, isagoo aan waxba maaragtay u barhinahaynin, haddana wax u soo dhuuntay aan la waayahaynin. Dabeedna ummadda Soomaaliyeedna uu cafis iyo saamax weydiistay, xilku culayska uu leeyahayna uu ka sheekeeyey. Madaxweyne Farmaajo aqoon sumay lahayn, waa uu wacay annagoo wada joogna, waa uu hambaliyeeyey. Waxau yidhi: "Walaalow, waa kuu ducaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa, cashar baanu kaa barannay in xoolaha ummadda la iska ilaaliyo, in xoolaha ummadda aan loo dhowaanin, in xoolaha ummadda dhibaato qofka caafimaad iyo midka kale oo nololeedba ka soo gaadhayso. Haddaanay isaga ka soo gaadhinna, caaqila halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Ilmahaaga inay soo gaadhi doonto, reerkaaga inay soo gaadhi doonto. Waa kuu hambalyaynaynaa." Marka aniga Madaxweyne Farmaajoba walaalkay Soomaaliyeed Maxamed Jaamac Abgaal waa u hambalyaynay, waanuna la hadalnay. Waxaanuna rajaynaynaa in tusaale fiican uu noqon doono qof kasta oo Soomaaliya meel walba oo uu joogo. Waxaa kaloo aada uga shaqeynay, madaxweynuhuna hormuud u ahaa dib u heshiisiinta. Safar dheer ayuu dhulka ku soo maray, shan gobol oo ay idin wada ogeydeen, oo min Puntland ilaa iyo Galmudug, gobollo badan oo Soomaaliyeed, taasoo dib u heshiisiin dhab ah horseeday, gobolka Mudugna si weyn uga hana qaaday. Waxaa kaloo dib u heshiisiintaasi ka hirgashay Shabeellada Hoose, oo beelihii iska soo horjeeday maanta meel keliya ay uga soo wada horjeedaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka qaranka Soomaaliyeed ee la barriinsaday inay joog jiif iyo joogba u diidaan. Maanta reer Shabeellada Hoose iyagoo mid ah ayay la wada dagaalamaan Al-Shabaab. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aynu ka wada markhaati ahayd waxa weeye gurmadka maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku tabaaraysa. Dalka Hindiya 120 maxbuus oo aanu looyar sharciyaqaan ah u qabannay, lacag nus milyuun dollar ku dhow ahna ay ku baxday, ayaa laga soo daayey. Etoobiya maxaabiist fara badan oo 100 iyo dheeraada baa laga soo daayey. Seychelles, Tanzania iyo Libiya oo ay weli maxaabiist ku hagan tahay, maxaabiist fara badanna laga soo daayey. Waxaa kaloo madaxweynuhu magacaabay una xil saaray mas-uul gaar ah in daafaha adduunka uu ku soo wareego si shacweynaha Soomaaliyeed ee ama maxaabiista ku ah ama ku dabaalaysan looga soo badbaadiyo, dalkoodana dib ay ugu soo noqdaan. Kharashkii ku baxay iyo diyaaradihii lagu soo qaadayna waxaa bixisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa igu maqaala ah dalkan Ingiriiska ee aad ku nooshihiin waa meelaha dhalinyaro Soomaaliyeed ay aada ugu xidhan tahay. Waxaan doonaynaa taa inaynu ka wada shaqayno. Derisna maxay tahay sababta keentay dhallinyaradeennu inay xabsiga ay ku dhammaato, inay noqdaan meel laga yaabe Afrikaanka asal ahaan dadka Afrikaanka ahaa ama Muslimiinta ahaa ee carriga Ingiriiska ku nool, maxay sababtu tahay in ay Soomaalidu ugu badato inay noqdaan maxaabiista ugu badan dhallinyaradooda? Halkeebay sabtu ka qudunsan tahay? Salaadu halkay ka xidhmi la'dahay? Waxaan doonaynaa dowlad iyo shicibba, qurbajoog iyo qolqoljoog, inaynu isu nimaadno, maskaxda tuujinno, nidhaahno kuma sii jiri karnee, sidaynu dhallinyaradeenna u badbaadinaa? Arrimahaas waa dhowr shay oo waaweyn oo aan guud ahaan ka xusi karo waxqabadka ugu yaraan sanadkii ugu horreeyey. Intaa kadib waxaanu dib ugu noqonnay qorshihii aanu ku soconaynay. Waxaanuna dalku maanta ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo tubaha siyaasadda, oo ugu horreyso tubta amniga iyo cadaaladda, tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta siyaasadda arrimaha bulshada. Amniga iyo cadaaladda, wasiirka cadaaladda ayaa xoogaa ka taataabtay oo ka hadlay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadirna hadday tahay xasilinta caasimadda iyo sida nabadgelyada caasimadda wax looga qabtay waa uu ka hadlay, kuma dheeraan doono. Laakiin qorshaha amniga qaranka ee aynu maanta ku shaqayno, markii 3 bilood dowladdu jirtay, Abriil ayaa madax goboleedada aanu isu nimid, waxaana la dejiyey, caalamkuna nagula shaqeeyaa, qorshaha amniga qaranka oo afar qaybood oo waaweyn ka kooban. Waxaanu ka shaqaynay in hay-adda nabad sugiddu ay ka shaqayso sirdoon iyo xuraan oo la kala saaro ciidanka hubaysan oo booliiska iyo militariga gaar ah iyo nabad sugidda oo xuraanka iyo sirdoonka ka shaqaysa. Booliiska oo dib loo habeeyey, ciidanka qaranka oo diiwaangelin iyo dib u habeyn lagu sameeyey, ama waxaa la yidhaha biometric registration, si loo sugo mushaharkoodu inuu bil kasta ugu soo dhaco, qofkana toos ugu tago, raashinka ku baxaya la ogyahay, agabka iyo adeega uu u baahan yahay la ogyahay. Ayna iska dhicin ciidanku waa 30,000 ama dhowr iyo 20,000 la odhan, la yaqaan number uu leeyahay. Marka dhismaha qaab ahaan ee ciidanka iyo shaqada uu qabanayo iyo goobaha uu ka shaqaynayo dib u habeyntoodu waa mid meel wanaagsanna maraysa, wax badanna laga qabtay. Diyaarinta ciidanka dagaalamaya ee Soomaaliyeed iyo disibliinkii iyo nidaamkii uu lahaan jiray ciidanku in la soo celiyo, wax weyn baa labadaas sannadood ka qabsoomay. Soomaaliya waxay ahaan jirtay Afrika meelaha ciidanka ugu sharafta iyo karaamada badan uu ka jiro, ciidan cudud iyo quwad weyn lehna waa lahaan jirnay. Ku talagalkuna iyaguna waxa yahay inaan ciidankaa soo celino Ilaahay idankiisa, taasoo ay tahay ujeeddadiisu inuu difaaco sharafta Soomaaliyeed ee cadowga gudaha. Maanta waxaynu la barriinsanaynaa cadow caalami ah, laakiin midabkeenna leh, haba ku jiraan waxoogaa ajanabi yihiin. Cadow aanad garanayn markuu kaa hor yimaado, qofkan Soomaaliga ee ku barbar socda ama jaarka kula ah ama kaa soo horjeeda kugu soo socda, ma Al-Shabaabba mise waa Soomaali? Waayo midabkeennii bay yeesheen, maskaxdii baa laga maydhay, waxay ku shaqaynayaan afkaar la soo waariday oo aynaan dhaqan u lahayn, taariikh u lahayn, Soomaaliyana weligeedba aan soo marin. Waxaa la aaminsan yahay ama aynu rumaysannahay hijratul uulaa inay ka dhacday dhulka Soomaalida, markii intaan nabigeena Maxamed ah calayhi salaam Madiine u hijroonin. Hijradii koowaad waxay ka dhacday Saylac, masaajidka Qiblateynka la yidhaahdo ayaa ku yaalla Saylac ee Ardul Xabash loo maraayay. Waa laga yaabaa taariikhdu si kale inay u sheegayso. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaalidu waxay dadkii ugu horreeyey ee islaamnimadu soo gaaray. Haddii kun iyo dhowr boqol oo sano oo ay islaamnima jirtay Soomaaliya islaam ahay, waxaynu la dagaalamaynaa afkaar la soo waariday. Waxaynu nahay dad muslim ah, sunni ah oo aan shiico ahayn, madhabta Shaaficiyada haysta, caqiidada Ashcariyada haysta. Haddana waxaynu la bariisanay dagaal maskixiyan ah ama fikri ah oo laga soo waariday Eshiya iyo waddamada Carabta. Wadaad saari Bakistaan xidhan, wadaad khamiis lowga hoostiisa la joojiye xidhan, waxaynaan dhaqan iyo taariikh u lahayn. Waxaynu la soo halgannay oo aynu ku soo naaloonay ahlu sufada iyo wadaadkii tusbaxa madow ee 99-ka ah rogi jiray, oo nabadgelyo iyo noolaansho aynu ku soo moodnay. Wadaadada kale ee khayrka qaba ee aqoonta casrigaa leh waa soo dhaweynaynaa ee nabadda ka shaqeeya, laakiin wadaadka fikradda khaldan iyo diinta turjumidda khaldan ka bixinaya waa kaaynu la dagaalamayno maanta. Waan leenahay maya, islaamnimada saxda ahi taa ma aha. Islaamnimada saxda ahi waxa weeye ta culimadeenna amniga jecel ee nabadda jecel ay fikirka saxda ah ka turjumayaan. Marka amniga aynu maanta rabno in aynu sugnaa ma aha amni dagaalkii ciidamada qalabka sidaa dal shisheeye oo aynu ka baqanayno inuu nagu soo duulo ay difaacayeen, ee waa dagaal aynu kula jirno fikri oo xagga fikirka ah, una baahannahay inaanu aragtida saxda iyo taa maahee waa tan weliga iyo islaam baanu ahayn, maanta islaam noqon mayno. Muslim kuma abiidsamo walloon madaxa kaagoyno. Dhiman mayno, waanu noolaanaynaa. Qofkii Ilaahay idinku sababaya waa dhiman doonaa, laakiin Soomaaliya dhammaan mayso. Soomaaliya way jiri doontaa, way jirtay, way joogtaa, wayna joogi doontaa Ilaahay. Arrinta labaad ee weyn ee muhiimka waxa weeye tubta dhaqaalaha, oo wax fara badan dib habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, in dhaqaaluhu yahay mid isla xisaabtan ku jooga, in mushaharka shaqaaluhu helo, qof walba Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya uu mushaharka helo, qof kastoo mushahar qaataana uu dowladda u shaqeeyo oo uu shaqadiisa soo xaadiro.
Shaqaalaha ayaa dib u habeyn lagu sameeyey oo la diiwaan geliyey. Qof walbana waxa uu xaq u leeyahay xuquuqda dowladda uu ku leeyahay inuu helo. In dakhliga la kordhiyo oo nidaamka xisaabaadka iyo maaliyaddu uu ahaado ku ka turjumaya in gobolladiina ay xaqoodii helaan, nidaamka federaalka iyo dakhliga sida loo wadaagayaa uu cad yahay. Habka xisaabaadka ee dowladdu ku shaqaynaysaa waa mid isla xisaabtan dhab ah leh oo aan madmadow lahayn, beesha caalamku ka markhaati kacday. 100-ka dollar ee khasnadeenna laga saaro laga arkaayo nidaamka xisaabaadka ee caalamiga ee IMF iyo World Bank ku kula shaqeeya. Marka dib-u-habeynta dhaqaalaha oo waxaa la yidhahdo SMP ama Staff Monitoring Program aanu kula jirno IMF iyo World Bank aanu kula jirno, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaanuna Ilaahay idinkiisa dhowaan inoo suurtoobi doonto wejiga saddexaad marka aynu ku guulaysano inaynu heli karno loan ama grants waxa la yidhaha, dhaqaalahana wax ka qaban kari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta kale soo raacda waxa weeye tubta siyaasadda loo dhan yahay oo dib-u-habeynta dastuurka oo cutubkii 10aad hadda uu hirgalay, doorasho hal qof iyo hal cod ah oo qof kasta one person one vote, yacni one man one vote buu yidhi qof iga horreeyey, laakiin gabadhuna way codaynaysaa oo shacweynaha Soomaaliyeed dadka codka ugu badan ee bixiyaaba waa haweenka. Haweenka waa loo baahan yaho, wanaaggay horseed u yihiin, shaqo wanaaggay horseed u yihiin. Gabadhu way ka shaqo badan tahay inamada, way ka adkaysi badan tahay, waanay ka daacadsan tahay ragga run ahaantii. Samaha dumar loogu dhiib ayuu gabaygii Hadraawi ahaa. Marka haweenkuna qayb weyn oo muhiima bay ka qaadanayaan. Waxaa naga go-an sanadka 2020 in doorasho hal qof iyo hal cod ihi ay dalka ka hirgasho oo xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda, idinkuna aad ka qayb qaadataan, qayb weyn oo muhiimana aad ka noqotaan. Arrimaha bulshada wax weyn baanu ka qabanay. Waxaa lala soo wareegay markii ugu horreysay cisbitaallo dowladeed oo awal hore ay ahayd dad kale gacanta ugu jiri jirtay. Taas macnaheedu waxay tahay dowladdu adeeg caafimaad oo cisbitaal ay maamusho uu gudanaya bay imanka laga bilaabo hirgelin doontaa. Dugsiyadii waxbarashada qaar badan oo aan gacanta dowladda ku jirin waa la soo wareegnay. Doointa shaqaalaha rayidka ah oo wasaaradda shaqada iyo hay'adda shaqaaluhu ka shaqaynayaan iyo shuruucdii loo baahnaa meel fiican bay maraysaa. Iyo gurmadka abaaraha iyo hay'adda gargaarka iyo masiibooyinku inay daristo maxay abaaruhu ugu soo noqnoqdaan. Isbeddelka cimilada adduunku haba iyo berriinsado, laakiin miyaynaan abaaraha ka hortagi karin ama yareyn karin sida dunida kaleba ay uga shaqayso? Waxaa kaloo aanu hadda ka shaqeynaa barnaamij weyn oo ballaaran oo aanu u baahannahay qurbajoogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato oo la yidhaahdo isxilqaan. Taasi macnaheedu tahay meelaha muhiimka ah ee ay dowladdu leedahay inaynu inagu gacanteena ku dhisno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa, gacmaheena wax ku qabsanno oo aanan dad un gacmaha hoos hoorsanin. Waxaan ku dhisaynaa tiyaatarkii aynu taqaaneen oo imika meel fiican maraya, stadionka Muqdisho, madxafkii qaranka, maktabadii qaranka, taalooyinkii, cisbitaalka militariga iyo cisbitaallada kale ee muhiimka ah in lagu dhiso isxilqaan oo dadku.